Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ma hogaamiyaha keliya ee adduunka oo mar hore fahmayba in xiriir lala yeesho reer galbeedka oo macnihiisu yahay hubka dhig oo amar ka qaado? Maxay Putinka Ruushka iyo Pezeshkianka Iiraan kal hore fahmi waayeen oo Kim Jong Un weligiis u fahamsanaa? Tusaale, Putin geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay inuu xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba la yeesho reer galbeedka, oo xataa sannadkii 2000 Putin waxa uu codsaday in Ruushka loo oggolaado inuu ku biiro NATO. Waxba kama suura gelin oo waatan markii dambe lagu duulay. Sannadkii hore, Putin oo cashirka NATO si fiican u fahmay waxa uu Iiraan u soo bandhigay heshiis difaac oo labada dal ah oo xataa Shiinuhu qayb ka noqon karo, oo macnuhu ahaa haddii dal isbaahaysiga ka mid ah lagu soo duulo, waxay la mid tahay kan kale in lagu soo duulay. Iiraan waa ay diiday heshiiska difaaca, ayadoo u sababaysay in ay rabto xiriir dhow inay la yeelato Maraykanka. Wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Maantana waxaa Moscow ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo loo malaynayo in uu rabo in heshiiskaas mar kale dib loogu noqdo. Kim Jong Un maalin lama heshiin Maraykanka iyo reer galbeedka, asaga oo mar kasta daliil uga dhigayay wax la aamini karo ma aha. Waxa uu kale uu si bareer ah u sheegay, nin gacantaadu kaa dhicin baryo kaama dhiciso. Haddaba maxay Waqooyiga Kuuriya kal hore fahantay oo adduunka intiisa kale aanu weli fahmin?